Ward yar oo Masalaani waa ka hadli jiray. Waxaan saan u farax badan. Hadda waan isbilaabnay insha Allah. Fadhigan governor iska lahay oo culimadan u yeertay. Haddana meeshii nafaasa ka soo baxo lii yeere. Meeshaan nafteeda daliilaa ku jirtaa soomo? Soo daliil kuma jirto Sheekh? Sheekh Faaraxa isku meel ay ahayn zamani. Ani MCA Masalaani aan soo ahay 10kii sano had la soo dhaafay. Dadka hadda sii dhammaynhaya. Meesha waan ka soo guuray, waxaan soo istaagay Senate. Tii taadi ku haysato, tii duq waa lagaga darnaana moogta. Maanta horaan tiisu u bartay, taydaa ka horumarina. Tiisana rigi weyn oo ka dheef badanaya meesha u dambeeya ku fiicanta. Senator waa kursi weyn oo countiga oo dhane, oo meesha aad ka imaan rabtoba, countiga meesha ka degan tahoba aad wax ka rabto. Marka ani hadda saaka waxaa ku imaateen magac governor nii yeertay. Laakiin haddii nafaaskan oo kale la helo lagama bood. Nafaas fiican ha meesha imaada. Nafaaskanna waa mid nasiib Ilaahay keeno, aniga waxaan kusii talagala ma ahayn. Naftay waa un fiirina governor kor baa u istaag meeshaas mugal haa kasoo daba bood waay. Marka had nafaaskan Ilaahay keene, ani codsigaasaa nii jeesanaya insha Allah. Oo shakhsi ani ahaan nii jeesanahay. 10 sanana bahasha hoose waan kusoo jiray. Culimo badan ay inta joogaan oo qaarkood reer Masalaani, sheekh madrasadii Masalaani madiirka wakaa xag fadho. Kolley hadda asaga nafaas muu helin uu ku sheego, laakiin haddii shaahid u baahtiin, culimo badanaa joogtaa oo meeshan kuwa ama buula ahaan jiiraan u noqonay ama deegaan ahaan iskala shaqaynay ama magaaladaas si badan wax noo dhex maray ama meeshan joogaan oo iga turjumi karaan. Marka ninka mugduu taagnaa iyo waxaasna magaalo iyadaa iska war badane weli ma maqlina oo malayna. Iyada nafteeda waxyaalaha culimada waxaa waaye hataa Sheekh Daawud jiiraan ahayn cabaar, hataa maalinta iidda waa isla hadlayna. Jiiraan haddii noqotiin culimada si badanaa wax laisku hoosgeliya. Governor waa mahadsanta. Duqan cabaaraan isla shaqaynay muddadii hadda lasoo dhaafay. Ninkanna waa county secretary, waraaqihii hore ninkii bixinayo ahay. Meeshan assemblyga waa governor iskaga tashanaya inta badane, laakiin ani waxaa anaa chairman u ee guddigan oo administration iyo public service aa lahaa. Xafiiskan county secretary iyo meeshaa shaqada laga qoro. Meeshaasna waa meel wax laga buriyo un inta badan. Wax baa la soo burinaa, ninkan waraaqo iska dhiibaya, kan oo chairman naga horreeya, ayagaa shaahidka umalaya, waa un ku istaagay. Waxaan dhahay Gaaris, soo un shaqo la qoray maha, ruuxii la qoray ha la qoro. Badda abayaaban gelin, meelo kale aan ku cararno. Dadki iska aaminsanaya ahay county inay muhiim taho reer Gaaris inay mishaar helaan. Sababtoo shaqadan kale ma abuurno oo diyaar iska ma aho. Si lagu abuurto way adkaatay. Hadda markaa aragto altooyaashan badan ee waxaan shaqa abuurka ay ka mid tahay oo la raadsanhayo. Waxaan dowladna xumi maba qabtoba. Waa waxa laga maarmaynin waay. Dowlad la'aanta nidaamkana wuu dhumaa. Isku celceliska iyo iska warqabno iyo meesha way ka dhumi. Hadda maanta culimada heerka ay soo gaareen ma aho waxa nala siiya, waxay soo gaareen waxa noola kordhiya. Horaan waxay un joogeen wax ma nala siin raa horta. Shakiganaa jiraba. Had shakiga wuu niga yarbaxay sooma? Had ha noola kordhiyo baa taagano. Marka ha noola kordhiyo haddii nafteed ninkii nii soo gaarsiiyey, sanadkiisa waxoogaa abaal u qabsamo. Anna had fadhigan aan ka soo qayb gala abaalkaas oo asaga u haysiin, taydina ku dara. Ruux abaal u gasha hadduu wax ku weydiiyo, ruux kale ku weydiiyo, soo lama ogolaanayo. Taydi ma ku darteen? Waxoogaa idinkoo anoo qaflad aba nigu qabta intaas gacanta ii taaga intii ogol insha Allah. Ducadana ku soo dara. Midda kale mid aan sheegayno anuun ii qarsoon oo duco kale aan iiga baahan yahay insha Allah, taasa faatixadii igu mara, waxba public kama sheegay. Waa mid iska qaase insha Allah, ducada ku soo dara. Ani waxaa la yidhahaa Abubakar Maxamed Shide. Dadka Abuwa ii kasayaan. Ninkan senatorga Cabdulla la dhahaa, labada magac waa isku yar dhow yihiin. Had shidaad inaan isticmaalaan raba ku qaldamina. Abu iyo Cabdulla isku yar dhow yihiin moogta. Aniga af Soomaali fiicanna waan kasa. Hataa markaan isdardarno oo ani wax sheego, wixii ani sheegay Cabdul waa horta in loo turjumoba. Daraad niman ay dhahan waa lagaa soo sheegtay, haddii see waay nimankaa kaa sheegtay. Ani waxaan dhahay ninkaa maba i fahmaya suu iga sheegan. May waa loo sheeg, oo ani wixii sheegay maa loo turjumo, haa bis iyada nafteeda diyaar way. Marka waa dad badan oo culimo badan iska sayn, odayaal badan iska sayn. Meeshan Muse Cusmaan iyo odayaal weyn aan ku arkahay, Sheekh Cabdiraxmaan waa joogaa, duqeyda sharafta badan way joogaan. Ani baryadaasaan wataa, baryadaasna iga aqbala. Meesha u fiicneed oo reer Gaaris ugu dad badneedna waaban ka bilaabay oo sharafta ugu badneed oo culimadii. Hataa culimadii Samoodal markaan soo bilaabayay oo tii hoosoo sowgay ilaa in la sheego waaye. Duqtii Maxamed Dhege inuu soo maray, duq uu weyn yahay muu soo maray waxaa asaga. Inta muu ka bilaabeen. Sheekh Maxamedaa joogay, dadkii shahaadadiisiiya waa kan. Sheekh Maxamuudaa joogay, Sheekh Faarax wuu jooga, Sheekh Daawud maalintaa wuu cudur daartay. Dad badanaa joogay oo ayaga naftooda horaan shahaado yar isoo siiyeenba. Ani madarasa ma soo marin, laakiin ma xumeen. Taasaa fiican mogta. Nima baryadaydan tu fudud ma aho, waa tu weyn, waa tu dad oo naga tabar badan.
Oo af Sawaaxil amar ku bixinayaan iyo si aad adag iyo wax u jeediyaan waay. Taydina waa tuni nugul oo ani weji weji isku qaabilayno oo laiska lugaynay. Taasna iga qaada insha Allah. County secretary aan ku celinaa si uu meesha oga sii wado insha Allah.